Kana mid ah baarlamanka dowladda Kenya, lagana soo doorto koonfurta Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya, oo aanu waraysi gaara oo dhinacyo badan taabanaya kula yeelanay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka gaabisay doorkii looga fadhiyey ee wax ka qabashada abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Waxaanu sidoo kale xildhibaanku ka hadlayaa saameynta ay Soomaalida ku nool Waqooyi Bari Kenya ku yeelatay tirakoobka ka jira guud ahaan dalka.
Abaaraha aad baa yay waddanka u saameeyeen. Kolka hore gobolka annaga aan ka soo galno, Waqooyi Bari, iyo meelo kale oo xoolaaleyda ay degtaa u badnaa abaarta, laakiin waddanka o dhan bay hadda saamaysay.
Maxay ka qaban kartaa dowladda?
Dowladda wax badan bay ka qaban kartay, laakiin way ka gaabisay. Sababta ay tahay, abaarta markay dadka soo fool saartaa la rabaa, hadday biyo tahay iyo hadday cunno tahayba, markiiba in lala gaaro. Ma ayan dhicin, dowladda aad bay uga gaabisay. Madaxweynaha appeal buu ama codsi buu jeediyey, haddii aan xasuusanno, sanadkan bilowgiisii, taarikh 16 bisha koowaad. Muddo 8 bilood bay ku qaadatay dowladdii in si rasmi ah ay hawshii kahortag oga samayso. Tii ducfinimaan ani ku tilmaami karaa dadkii meesha laga soo doortay haddaan nahay. Dood fara badanna runtii waan ka jeedinay baarlamaanka gudihiisa oo abaaraha ku saabsan. Wadaxaajoodna wuu ka dhacay. Hadda waa la bilaabay shaqa oo waddankii biyaa la gaarsiinhayaa, cuntaa la gaarsiinhayaa, laakiin weli wax ku filan ma ayaan gaarin. Tirakoobka maanta socdo dhab ahaan annaga xoolaaleyda kama qayb qaadan karno 100% sidii laga rabay. Dadkanagii wuu guuray, qaar Soomaaliya bay galeen, qaar Etoobiya bay galeen, qaar waddanka gudihiisii. Ninkii Wajeer shalay joogay wuxuu ku jiraa maanta national parkska sida Tsavo oo kale. Meelo badan baa dadka ay u gudbeen. Wax dhimaal fara badan baa inoo yeelay, laakiin waan la hadalnay dowladdii. Waxaan ku ballannay in cunta iyo biyo dadkii hadda meelaha ay joogaan lagu gaarsiiyo si tirakoobkii ay uga qayb qaataan. Dadaal yar baa hadda muuqda, laakiin dadkiina waan baraarujina. Waxaan ku nidhi usoo baxa, ilaa waxaa waddankan wax lagu qaybsado hantidiisa waxaa weeyaan populationka ama cadadii dadka. Waan ku dadaali haynaa duqeyda, dhalinyarada, haweenka, intaba waa la dareengeliyey. Marka waxaan filaynaa in tirakoobka bal wixii karaankanaga dadka ay ka qayb qaataan. Horaanna sidaa oo kale aan uga habsaanay, ilaa 10kii sanaba mar Yaa la qabtaa tirakoobkan.
ayaa la qabtaa.
Habsaan badan baa nagu dhacay horaan, tiina maanta inay nagu dhacdo ma rabno. Marka dadka saasaan u baraarujinhaynaa. Haddana wuuba socdaa in laga qayb qaato yaan haddana ku boorinaynaa dadkii.
Xildhibaan Colow ayaanu wax ka weydiinay rabshadihii ka dhashay doorashadii ka dhacday dalka Kenya, dadkii rabshadahaasi ka dambeeyey oo muran xoogani uu ka dhex taagnaa, dadkuna ay qabeen in qaarkood la saaro maxkamadda Hague, halka kuwo kalena ay ku andacoonayaan in laga saaro maxkamad gudaha dalka Kenya.
Tuhunka ilaa waktigan tuhun un baan u qaadan karnaa annaga inay tahay oo la filayo in laga salgaaro haddii xukuumadda Hague lagu go'aansado ama inta lagu go'aansadaba. Laakiin doodda ugu weyn ba waxay tahay waddankii baan dhankoo isu raacinba, ama xukuumaddii maanta waddanka ka jirtay isuma ayan raacin in dhanko ilaa dood fara badan ba haddaba ka taagan. Marka khilaaf fara badan oo xukuumadda maanta waddanka ka talin hayso shacabkii ayaan ku hogaaminin baa meesha ka muuqata.
Maxaa door adinka baarlamaankiina aad kaga leedihin arrintaas?
Annaga go'aan baan ka gaarnay in dadkan la geeyo Hague oo xukuumadda dibadda ah wax alla wixii lagu soo go'aamin karo oo lagu soo go'aamiyo oo shacabka laga dhowra buuqa dheeriga ah. Tanaan kolka hore go'aaminay, laakiin kabinetka ayaa mar dhow fadhiistay muddo laga joogo 3 toddoba ama bilba baan ku idhaahdo laga joogo, oo ku go'aamiyey maadaama TJRC guddi la yidhaahdo iyadana xaqa iyo runta baarayo oo rabaa maarata inay ay ku go'aansadeen inay ayaga baaritaan ka sameeyaan. Ayagana awood uma leh, laakiin waa lagu khilaafsan yahay. Haddaba aad baan isku khilaafsan yahay, kabinetkii dhexdiisa ku khilaafsan, baarlamaankii dhexdiisa uu isku khilaafsan yahay. Wax hadda go'aan adag oon ku dhihi kara maanta tanay gaareen ma jirto.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow ayaa ka hadlaya khilaafka ka jira dhulka kaymaha ee Rift Valley.
Mau khilaaf baa dhex yaalla. Xukunkan Kibaki waxaa ka horreeyey xukun Moi uu hayay waddanka. Dadkan meeshan way degeen, qaarna title deeds bayba leeyihiinba. Khilaaf fara badan saad u arkaysay dadka laga soo doortay Rift Valley oo baarlamaanka ku jiro, 22 nin baa ku shirtay mar dhow waad arkayseen Eldoret meel aan ka fogeen. Talada in laga bilaabo ragga lasoo doortaa muhiim ah, inaanan lagu xadgudbin shacabka yaa shay muhiim ah. Laakiin haddana Mau waa meelaha aad waddankan ugu muhiim ah xagga biyaha. Meel hadda la dhihi karo shacabka iska degnaada keli maaha. Muhiimadda waxaa weeye dadkii asaga ahaa in magdhow loo sameeyo oo reerahoodii meel kale loo raro, kharashkiina dawladda ay u bixiso, way heli kartaaye. Tanaa muhiim ah. Khilaafkii shacabkii doorashadii ood ogeyd ka dhacay, haddii haddana dadkii dib u dejin wanaagsan aan loo samaynin oo khilaafkii unbay sii ziyaadin arrintan maawa haddaanan laga fikirin. Waa wax jirase oonan la iska indhatiri karin. Dawladdana barnaamij ballaaran Yay kolba ku tala gashay ha ahaatadeeda, laakiin waxaa ila quman talada in laga qaato shacabka iyo ragga laga soo doortay ama dowr laga siiyo ay ka dheelaan arrinteeda ama ay ka ciyaaraan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Colow ayaa waraysigiisa ku sheegay in maalmahanba baarlamanku ay ka doodayeen wax ka qabashada ammaanka guud ee dalka Kenya. Waxaanu sidoo kale xildhibaanku sheegay in ammaanka wax laga qabanayo ay ugu horreysa caasimadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu dadka ugu baaqay in gacan weyn ay ka geystaan wax ka qabashada arrimaha ammaanka ee haatan socda. Xamdi Maxamed Kadiye.